اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا.
Waa qaar ka mid ah ducooyinka isku soo bax allabari roob doon ah oo maanta lagu qabtay masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandheera. Boqolaal shacabka reer Mandheera ah oo ay hogaaminayeen culimada ismaamulka ayaa salaada roob doonta ku tukaday masaajidka Jaamiya ee magaalada Mandheera.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Salaada ka hor iyo kadib, culimada Mandheera ayaa Eebbe ka baryay raxmadiisa iyo in uu Allaah soo qaboojiyo dadka iyo duunyada xilli deegaanada ismaamulka Mandheera uu ka jiro kuleyl daran iyo roob la'aan xilli la sugayay waqti roobaadka deerta.
Dembigaynana waa qirsannahay. Ilaahu adigaa raxmaan ah, Ilaahu adigaa raxmaan ah, Ilaahu adigaa raxiim ah. Ilaahayow, waxaan u baahannahay madarkaada ayaan u baahannahay. Ilaahu naxariistaadaan u baahannahay. Ilaahayow, waxaa waaye maaragtay mucaamalada annaga aan mutaysanay, Ilaahu ha nagula mucaamaloonin. Mucaamalada adiga aad leedahay oo wanaagga badan oo naxariista ay ka buuxdo, Ilaahayow noogu naxariisa. Allahuma aghithnaa, اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك.
Ilaahuna soo gaar, Ilaahuna soo gaar, Ilaahuna soo gaar, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi. Ilaahay ow, annaka hadda magaalaan joognaa oo dhibna ma haaye, walaalahan dadka oo xoolaha oo duurka kula jira oo man xoolahooda ooman yihiin, rafaadka badan, dadaa biyo aan gadan karin, dadaa biyo la'aan ah, dad warihii ka go'een.
Sheekh Axmed Suudaan, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska culimada Mandheera, ayaa bulshada ku baraarujiyay inay isku naxariistaan oo ay iscaawiyaan xilligan adag, asagoo sidoo kale xusay in roob la'aanta iyo kuleylka daran ay ku yimaadaan dambiyada ay bini'aadamka galaan.
Marka horta qof kasta waxaa waaye wixii aad baxsan karto Ilaahay dartiisa, qof dadka dhibaataysan waa taqaanaa, dadaa telefoonku kuu soo dira, dadaa gurigu kugu imaana, dadaa wax kaa rajaynaya, dadaa oo dabka la shidaynin, carruurta dabkooda ma shidaynin ku leh. Waa culeys badan ayaa jira. Niyadaas horta qalbiga aad ka niyeysanaysid inta inaad qofkan 200 u tuurto, 500 u tuurto, 100 shilin u tuurto, wax weyn ay annakana noo noqonaysaa. Dad usu naxariistay ay noqonayna. Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Dadka oo usu naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisaya. Marka taasna arrintaasna masaladaasna yaa la hilmaamin. Qof kasta dembigan dhibkan muxuu ka imaaday asalkiisa horta inaan xasuusino waay. Ilaahay caza wajalla muxuu leeyahay? Dahara alfasaadu fi lbiri waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fasaadka ayaa bannaanka soo baxay. Fasaad, geedihaa engegeen, roobkiyaa yaraaday, biyihaa yaraadeen, naxariistii ayaa yaraatay, wax kasta qaaliyay noqdeen, dhulkii waxaa waaye waa nabaad guuraa ku dhacay, fasaad way waxyaalahaas dhan. Maxaa arrintaas maxay ku dhacday? Waxaa waaye dunuub aan kasbanay, annaka aan kasbanay, wax meel kale ha ka raadini. Dunuubta bani aadamka, dunuubka bani aadamka ayaa dhibaatadan ku imaaday.
Sidoo kale Sheekh Axmed Suudaan oo hadalkiisa sii wato ayaa ka hadlay falalka xatooyada ah ee muddooyinkan dambe ku soo badanaya magaalada Mandheera, waxa uuna bulshada ugu baaqay inay iska ilaaliyaan tuugada geysato dhaca xoolaha iyo kuwa guryaha u dhaca waqtiyada dambe ee habeenkii.
Laakiin nimankan jaranjaro caadi aan ahaynay wataan, waxaa waaye mufsidiin waaye. Waqtiga khaasatan khudbada, waqtiga khudbada aan ku jirno oo dadka dhan oo masaajidaha wada galayaan, waqtigaas horta aad iyo aad ha la ogaado dadka waqtigaasa oo wax wataan. Tuug iyo qof islaami, hataa qof ma ayan shaqaysanahay oo madow aho fuundaska aha, Iyo tuugaas isku jiha maaha, waa dadka waa la kala garanaya. Marka calaamooyinka aad ku garan kartaan dadkan jaranjaryaha dhaadheer ay wataan, waqti dadka ay lugta ay degan tahay oo masaajidaha lagu wada jiray ayay badina dadka dhacayaan, mase habeenkii dadka usoo dhacayaan. Habeen qofkii way janjaro wato waa iska garanaysa, qofkii habeen oo habeen madow oo jaranjaro wato waa garanaysa inay tuug yahay. Ha laisku kaashado dhaalimiintaas qabashadooda. Waxaa way tuugo kala imaaday, weligeed magaaladan laga arkin, tuugo kala soo baxday. Tuugadaas waxaa waaye arigaa la qaada, baadiyada un baa la ogaa arig xoola la iska qaadi jiray. Arigii marka ayaa loo dhigaa geley ayaa marka neefka loo daadina tartiibtoo dhan. Waxaa waye kii kalena waxaa tegadhaan isoo gaar taxi dararag dhag lagu riday, waxaa waye suuqa la horgeeyay. Arrin dhacda idin sheegi hayna, ha laga taxdiro dhaalimiinta guud ahaan, ha laga taxdiro tuugnimadaas. Xaqiiqi jirto waay, waaqica dhacday waay, maaha qofkoo ilaba maaha wax dhacday. Ha layska ilaaliyo tuugadaas noocaas soo baxdayna, aad ha layskaga ilaaliyo.
Si kastaba ha ahaatee, roobdoonka maanta lagu qabtay magaalada Mandheera ayaa ku soo aadayo xilli uu jiro kuleyl, walow lagu jiro xilli roobaadka deerta, isla markaana deegaanada ismaamulka uusan weli ka di'in roob. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.